Karin. Wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in Puntland iyo Somaliland wax iskaashiga aysan yeelan karin ama wax xidhiidha aysan yeelan karin. Waxa uu sheegay in cirka aysan iska kaashan karin, dhulkana ay SSC Khaatumo joogto. Arrintan oo saacadihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayay ayaa wasiirku wuxuu tilmaamay in haba yaraatee wax xidhiidha oo Puntland iyo Somaliland ay yeelan karaan aysan jirin. Waana arrin maalmihii lasoo dhaafayba aad u haysatay baraha bulshada, walow siyaabo kala duwan looga hadlayay. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadalka wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Waxaan sidoo kaleeto iyadana dul istaagi doonaa magaalada Ceerigaabo. Maalmahan waxaa ka socdo dabaaldegyo la dabaaldegayo 18-ka May oo bishan hadda aan ku jirnaa, oo 18-kiina dee dhowr iyo toban beriba ay ka dhiman tahay. Dabaaldeg bay sameeyaan dhinaca Somaliland markii la joogo, waa suurtagal, laakiin hadda iyadoo la gaadhin bay dabaaldegyo si gaara uga socdaan magaalada Ceerigaabo. Waxay dadku aada isku weydiinayaan, war dabaaldegan muxuu salka ku hayaa, muxuu yahay dabaaldegan? Waa dabaaldeg fariin diraya, weliba kicin colaadeed ah, oo run ahaantii suurtagal ay tahay in dagaalka halkaa ka bilowdo uu meelo badani iyo deegaano badani iyo dad masaakiin oo fara badan uu saameeyo. Waan dul istaagi doonaa iyadana ujeeddada halista badan ayaan rabaa iyadana mid iyo labo inaan ka dul istaago. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan iyadana soo qaato wasiirada maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo oo maalmihii lasoo dhaafay jawaabo kulkulule ay ka soo baxayaan, ama jawaabo run ahaantii aan ku habboonayn shacabka labada deegaan ka soo baxayaan. Ayaan iyadana mid iyo labo wasiirada magacyadooda iyo hadaladii ay ku hadleen oo run ahaantii khilaaf badan iyo hadalhayn badan ba abuuray ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne maamulka SSC Khaatumo waxay sheegeen wax xidhiidha haba yaraatee oo Puntland iyo Somaliland ay wada yeelan karaan inuusan jirin. Wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay, waraysi uu bixiye ku sheegay in SSC Khaatumo, amaan dhahnaya Puntland, raalli ahaada, Puntland iyo Somaliland inaysan wax xidhiidhaba haba yaraadee aysan yeelan karin. Wuxuu wasiirku tilmaamay in cirka aysan iska kaashan karin oo hawada dowladda federaalka maamusha. Hadal u eg ayuu halkaa ka sheegay. Wuxuu yidhi xagga hawada cirka iskama kaashan karaan buu yidhi. Micnaheedu waxaa weeye hawada Soomaaliya maamusha, amaba tabar ay iskaga kaashadaan dhanka cirka ma lahaan oo awood umaba lahaan oo waxbaba gacantooda uguma jiro, oo hawada waxaa laga maamulaa magaalada Muqdisho. Waa hadalka markaad nuxurkiisa aada fiiriso. Xagga dhulkana SSC Khaatumaad joogto oo xuduudba kamaba wada lahaanba, wax xuduud ay leeyihiinba ma jiro oo dhulka SSC Khaatumaa ku sugan. Marka wuxuu yidhi wax xidhiidha iyo wax iskaashiya oo labadaa maamule Puntland iyo Somaliland ay wada samayn karaan ma jira buu yidhi. Arrintan maalmihii lasoo dhaafay arrin taagan bay ahayd, khilaaf badan bay abuurtay. Innagu siyaabo kala duwan baan uga hadalnay. Warbaahinta Soomaalida gudahana iyo dadka wax soo qorana siyaabo kala duwan bay iyagana u qaateen. Marka la eego la qiimeeyana khilaaf xooggan bay ka dhex abuurtay shacabka iyo weliba siyaasiyiinta. Siyaasiyiintuba ha ugu badnaadeen ee labada maamul ee SSC Khaatumo iyo Puntland. Arrintan waxay soo bilaabatay tan iyo intii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu tegay magaalada Laascaanood. Arrin taagan oo dhinaca Puntland iyo dhinacan kaleeto iyo siyaasiyiin daran gaara wataba ay ninba suu rabay uu u qaatay bay ahayd. Haddana waxay sii xoojisay markii 11 maxbuus Puntland ay waxa weeye kala wareegtay Somaliland, Somalilandna ay la wareegtay 16 maxbuus. Labada waxa weeye xarumood ee maamulada ee Garowe iyo Hargeysana ay kala geeyeen, wafuud labada dhinacna ay labada magaalo tageen, taas oo ay run ahaantii Khaatumana xoogaa ku noqotay arrin dhalanteed ah in weliba rag ay aada isku hayaan oo aflagaado badan iyo hurin colaadeed oo fara badan SSC Khaatumo ka sameeyey ama usoo sameeyey, micnaha soo abaabulay.
Aflagaadeeyey isimada dhaqankana Garowe lagu soo dhaweeyey ayay xoogaa waxa weeye xiisadu ay kor noqoto, waxa weye xoogaa ay korodhay oo xiisad xooggan baa halkaa ka dhalatay. Boqor Buur Madoobe haddaan si caadiga u tilmaamo, imaatankiisii Garow waa xoojiyey hadaladii ay dhinacyadu isku tuurtuurayeen. Wasiirka marka hadalkiisa ayaa horta hadal xun maaha, oo waxa weeye de wasiirku sidoo u hadlay waa arrin suurtagal ah oo dee lexjecelo badan buu Puntland ka leeyahay, oo waa nin ilaalinaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, oo wuxuu leeyahay maamul goonigoosad oo ummadiiba kala goynaya wax xidhiir oo lala samayn karaay iyo maamul goboleed xidhiir la samayn karaay toona ma jiro, ayaa hadalkiisa sidoo kale loo qaadan karaa. Laakiin waktigu kusoo aadayo ayaa ah wakti qofkii hadlaba budh laga daba qaadanayo. Anigan hadda inala hadlaya muuqaalkan aan duubayaa suurtagala inay dad badan intay wax ka dhex qaataan inay qool ila dulfuulaan oo waxa weeye budh una ii qaataan oo commenti iyo cay iyo aflagaado badan aynu kala kulmaaba suurtagala. Waktigaa kusoo aadayaana waxa weeye yaa ka dhigaya. Waxaa jira waktiyo qaar hadal walba haddaad tiraahdo iyo wax walba haddaad tiraahdo aan dheg jalaq laguu siinaynin oo wax waxa weye kaaga imaanaya oo dhiba aysan jirin. Laakiin waktiyada qaar haddaad hadasho, xataa hadalka san ee wanaagsan baa lagugu qabsanaya oo mid xun muxuu ugu hadli waayey baa lagu dhihi. Marka xilliguu kusoo aadayaa xilli adaga. Saacadihii lasoo dhaafay aad baa loo hadalhayaa hadalka wasiirku uu sheegay ee ah inaysan Puntland iyo Somaliland wax xidhiidha haba yaraadee aysan yeelan karin, cirkana aysan iska kaashan karin, dhulkana ay SSC Khaatumo joogto. Waxaa markaa dadka qaar ay leeyihiin war cirka la garayba oo dowladda federaalka maamusha, maamuladuna de si ay cirka iskaga kaashadaanba garan mahayaan, oo hataa hadday sameeyaan xataa waxa weeye wax weyn iskama kaashan karaane. Dhulkan soo Puntland baa laleeyahay xuduud lama laha. Maxay tahay SSC Khaatumo annagaa joogna dhulka oo wax dhula xuduud ka yeelan karaan Puntland iyo Somaliland ma jiraan? Maxay tahay? Midda labaad, soo dhinaca badda xuduud kama laho, iskama kaashan karaan oo waxyaabo badan oo labada maamul faa'iidaba u leh soo iskama kaashan karaan. Khaatumase maadaama maamul goboleed ay noqotay, ma waxay leedahay baa laleeyahay Puntland tallaabo ma qaadi karto, oo waxay doonayaan inay cadaadiyaan. Maxayse tahay sababta wasiirku u leeyahay dhulka iskama kaashan karaan, maadaama laba kala maamul ay yihiin? Khaatumo inay siyaasadeedii iyo arrimaheeda iyadu ay ku ekaato oo Puntland ay faragelinteedii iyo hawsheedii ka daysiyo, waxay Puntland iyadu xidhiidh la samaynayso soo kama wacnayn baa laleeyahay. Markii si loo fiiriyo maamul goboleedyada dalka, maamul goboleed walba isagaa u madax bannaan arrimihiisa siyaasadda, cidda uu xidhiidh la samaynayo, markii laga reebo xagga dowladda federaalka oo iyadu dee joogtaynba ku hayso, dee iyadu dowlad federaal ah. Marka siyaasadaha arrimaha gudaha maamul goboleedyadu iyagaa u madax bannaan. Haddii Puntland markay xidhiidh la samaynayso maamul goboleed kale oo dalka ka tirsan, ilaa Somaliland iyagoo baa iska cadhaysane, waa maamul goboleed dalka Soomaaliya ka tirsane, waa dal Soomaaliyeede. Waxaa la leeyahay maxay tahay sababta Khaatumo ay uga cadhaysan tahay ee Khaatumo ay leedahay waxa weeye lama samayn karto ay u leedahay maxay tahay? Si kastaba markaan soo ururino oo aragtiyada dadka dadweynaha aynu eegno, laba arrimood baa lagu micnaynayaa. Midu waa mide Khaatumo maamul goboleed ha noqoto, laakiin Puntlandna waxa weeye waa maamul goboleed walaalahoodoo dariskoodahoo wakti badan iyo dhaqaalo badan iyo fikir badan ba ay geliyeen oo muddana ay ka tirsanaayeen. Marka walaalnimadii baa ka reebaysa bay iyagu leeyihiin in maamul annagu aan ishayno oo qori noo wato oo nalaynahayo dhulka annaga sheeganayo, cadow nagu ahoo duulaan nagu soo ah, ay Puntland xidhiidh la samayso. Dhinaca kalena waa loo qaado, waxaa laleeyahay xuduudda Puntland ay la leedahay Somaliland ma jirto oo SSC Khaatumaa ka xigta waxa weeye Puntland dhinaca Somaliland. Marka wax xidhiidh oo dhulku ay ka samayn karaan ma jiro. Labadaba waa loo qaatay, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale haddii aynu israacino, maalmihii lasoo dhaafay waxaa iyadana aad baraha bulshada iskugu guraya oo isku cunaya siyaasiyiinta. Waxaa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Wasiir Jawxa, oo run ahaantii ku tilmaamay SSC Khaatumo inay tahay baradho kulul. SSC Khaatumo wuxuu yidhi waa baradho kulul, mana raba inaan ka hadla buu yidhi. Waraysi uu bixinayay kama hadlaya buu yidhi. SSC Khaatumo waa baradho kulul. Hadalkaas ayaa la dhibsaday oo dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey warbaahinta gudaha ee maamulka SSC Khaatumo iyo dadka siyaasadaha ku falanqeeya mareegta internetka qaybahooda kala duwan ay siyaabo kala duwan u qaadaadhigayeen.
Waxaa sidoo kaleeto ka hadlay wasiirka warfaafinta ee Puntland oo isagana sheegay inuusan Khaatumo hadda ka hadlaynin oo arrimaheeda iyo aqoonsigeeda toona aysan ka hadlaynin. Marka arrimaha marka siyaasadda ee wasiiradu ay dhinacyadu isku turtuurayaan ayaa labada dhinacba ka jirta. Tan wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo waxay daba socotaa kuwa wasiiradan ee wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, oo ayagana hadallo noocaasoo ay doonayeen shacabka in loo caddeeyo, qaarna ka gaabsaday, qaarna ku tilmaamay baradho kulul. Oo markaa de baradho kulul micnaheedu waxa wey lama taaban karo, haddii la taabto waa lagu gubanaya, afka haddaad gelisana de waad murmuraysaa. Marka waa baradho kulul buu yihi, xaaladeedu aad bay u kulusha u karkaraysaa, marka ma rabi inaan ka hadlo ayay kusoo gaabteen. Dadweynuhuna intaasi may sugeyne, waxay rabeen inay hambalyeeyaan wasiiradu, soo dhaweeyaan aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo, ay waxa weeye ay maadaama ay yihiin maamul goboleed dadkooda iyo deegaankoodaba usoo kordhay, inay farxadi badani ay muujiyaan ayay sugayeen. Si kastaba xaaladda Khaatumo way taagan tahay, aqoonsigeeda iyo weliba arrimahan siyaasadda ee Puntland iyo xidhiirkan ay sameeyeen Somaliland oo Khaatumo naftirkeeda ay halkaa wax badani ay ka dhex aragto. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag maalmahan dabaaldeg ayaa ka socda. Dabaaldegaas dabaaldeg la yaqaanay oo waktigiisii imaaday ma aha. Somaliland 18-ka May oo bishan hadda May ay ku jirno 18-keeda way dabaaldegaan, laakiin 18-kii lama gaadhin. Deegaanada kale Somalilandna dabaaldeg ka socdaay ma jiro. Dabaaldegan Ceergaabo maxaa gaar uga dhigay baa la leeyahay. Dabaaldegan horta fariin buu dirayaa, waa dabaaldeg fariin diraya weeye. Fariinta uu diraya waxay tahay: Ceergaabo ninkuu damac ka hayayow ha kusoo lugu-in, Ceergaabo ninkii rajo ka qabayow ha kusoo lugu-in, Ceergaabo weligeedba raggii lahaa ayaa u hadhay, martidii waa ka dareertay. Fariin noocaasa ayay horta dabaaldegaasi dirayaan. Odayaashii baa ka qayb qaadanaya, nabadoonadii baa ka qayb qaadanaya, dowladdii baa iskugu imaatay, xukuumaddii Somaliland oo dhan baa meesha iskugu imaatay oon waxba kaga maqnayn, hadday noqdaan saraakiil iyo hadday noqdaan wasiiriyo madaxweyne ku-xigeenba. Bilowba horta madaxweyne ku-xigeenku iskaba dhex fadhiyey. Marka dabaaldegan waa dabaaldeg fariin dirahaya weeye, fariin buu xumbaarsan yahay, kicin colaadeed buu xumbaarsan yahay. Dad baa loo quusgoynayaa oo laleeyahay waxa weeye hanugu soo lugu-ina, waana dadkii waxa weeye ka baxay magaalada ee deganaa ee iska lahaa ee taladoodoo kala daadsan awgeed uga baxay magaalada si ay iskugu soo torto urursadaan oo talada iskugu soo ceshadaan. Marka Harti war baa u yaalla, anigu hala dagaalamo oo dagaal qaado hadda dhaqaaqayna ma lihi carruurta.